Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona shirkii IGAD uga soconayay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya uuna ka qeyb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ololo xoogan waxa ugu jiraa sidii uu furmi lahaa shir u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo uga hadlayaan arrimaha siyaasadeed ee isku maandhaafeen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay sheegeen in degmada Diinsoor ee gobolka Baay lagu dilay dagaalamayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbalandna waxaa dil toogasho ah ay ku fulisay saddex nin oo mid ka mid ah uu dhowaan magaalada Kismaayo ku dilay haweeney u dhexaysay, kaasi oo la sheegay in ciidamada Jubbaland hadda ay ku fuliyeen dilkaasi. Wararka caalamka aad maqli doontaan waxaa ugu muhiimsan ololaha xoogan ee loogu jiro doorashada wadanka Turkiga oo meel xasaasiya maray. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadara adeega bulshada ah.